Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibyaal. Barnaamijkeena ciyaaraha iyo wixii ugu dambeeyey ayaa daawanaysaan, saaxiibyaal. Qodobada caawa waxaa qeyb ka ah kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxaa la xaqiijiyey, saaxiibyaal, maalinkii Jimcaha in meel ka mid ah wadanka Spain ay kula kulmeen wakiilada macalinka lagu magacaabo Xabi Alonso, ayagoona ka hadlay arrimo details ah, kuwaas oo ku saabsanaa inta badan tactically macalinka qaabka uu rabo inuu u ciyaaro, sidoo kalena ciyaartooyda nuuca uu doonayo in kooxda loogu soo xoojiyo xagaaga. Haddaba waxaa leeyahay, saaxiibyaal, wakiilada Xabi Alonso ayaa sharaxaad ka bixiyeen macalinka qaabka uu rabo inuu wax u maamulo. Sidoo kalena waxaa la sheegay ciyaartooy badan inuu u sheegay in kooxda ay kusii baaraan degto keenistooda. Ciyaartooydaas waxaa la sheegay, saaxiibyaal, inuu qeyb ka yahay Adam Wharton, sidoo kale xidiga weerar kaga ciyaara Paris Saint Germain ee Barcola lagu magacaabo, saaxiibyaal. Ciyaartooy laagdaad oo kale ay u sheegay inay safka kusoo xoojiyaan. Haddaba waxaa leeyahay, saaxiibyaal, anytime ayay dhici kartaa natiijada oo sii xumaata macalinka haatan jooga ee Arne Slot in shaqada laga ceeriyo Slot. Waxaana la filayaa, saaxiibyaal, macalinka mustaqbalka dheer ee Liverpool ay maamulka rabaan inay ku aaminaan inuu yahay ninkan dhalinyarada Isbaanishka ah, horeyna legend Liverpool ugu soo ciyaaro ah. Marka Xabi Alonso ayaa leeyahay, saaxiibyaal, iyo waxaa wadaxaajo dhex marayaa madaxda kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waxaana suuragal ah in shaqada uu kala wareego, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, goolhayaha Manchester United Senne Lammens ayaa ka hadla, saaxiibayaal, waraysi uu bixiyey. Waxyaabaha waxaa la weydiiyey Michael Carrick uu ka bedelay kooxdooda. Wuxuu sheegay, saaxiibayaal, wax badan Carrick ma uusan bedelin, laakiin wuxuu dhahay basicska caadiga ahaa ayuu kooxda ku hogaamiyey inay dib ugu soo laabato. Yacni basically marka lagu leeyahay as a team in loo ciyaaro, dhahay team ahaan in aan u ciyaarno, compact noqono oo isku xirnaano ayuu nagu dhiirigeliyo lahaa. Sidoo kale leh wuxuu inoo sheego, dhahay, haddii aan wada jir u ciyaarno, taladiisa iyo weliba waxyaabaha uu noo sheegay in aan qaadano, inaan natiijo fiican heli karno. Kadib wuxuu dhahay ciyaartooyda aad baa loo xishmeynayay macalinka, taas ayaa keento, u dhahay, in basicskii ay ciyaartooydu wada saxaan. Marka isku xirnaantii, wuxuu dhahay, iyo sida isku team u noqonay, as a team aan u ciyaarayno, dhaha, kulamadii lasoo dhaafay. Marka Michael Carrick waa in looga mahad celiyo le. Sidoo kale ciyaartooydana energy fiicanay bixiyeen, uu leeyahay. Xitaa ciyaartii markay soo dhamaato, uu leeyahay, kulankii Arsenal ee xalay, waxaa la weydiiyey, saaxiibayaal, Sir Jim Ratcliffe oo lagu arkayay agagaarka qolka labiska ciyaartooyda United. Waxaa la weydiiyey, ma idiin imaaday Sir Jim oo ah madaxweynaha waqti xaadirkan kubadda cagta United? Wuxuu sheegay, saaxiibayaal, maya, qolka labiska sooma uusan gelin, uu dhahay, laakiin waxaan arkayay isaga oo banaanka kula sheekaysanaya Michael Carrick macalinkeena. Ha taasna waxay ku tusinaysaa, uu leeyahay, inay u imaadeen inayna dhiirigeliyaan oo ayna garab istaagaan. Taasna wuxuu leeyahay waxay noo tahay dhiirigelin weyn in madaxda iyo kooxda ay nala joogaan, uu leeyahay, saaxiibayaal. Marka wuxuu leeyahay wax badan lama bedelin, laakiin basically u laabanay. Waa wixii aan sheegayo lahaa, United sida hadda muuqato kale basically u laabteen, inay micnaha qaab isku xiran, ciyaartooyda positionadooda saxda in la ciyaarsiiyo, waxyaabo badan oo saaciiday Carrick ahayd. Laakiin hadday rag rabtaa, gameka xiga waxay la ciyaarayaan Fulham. Isaga laftirkiisana waa uu sheegay, saaxiibayaal, wuxuu dhahay hadda waxa ay tahay inaan ka jawaabno kooxaha dhibka badan ee low block-ga annaga naga gelaya sidii aan ula ciyaari lahayn, sida Fulham oo kale uu leeyahay oo toddobaadkan la ciyaari doono. Wuxuu leeyahay waa inaan muujinaa tayadii aan kulankaas kaga adkaan lahayn, sababta wuxuu leeyahay haddeer inta badan annaga waxaan ahayn koox compact, isku xiran, markay imaato in kooxda kale ay dhibaateydana dhibaateynaysu leeyahay, laakiin haddeertaan kooxaha kale ayaa isku dayi doona inay qaabkaasi noola ciyaaraan. Marka wuxuu leeyahay waa inaan macalinka aan ka sugnaa, kadibna planka macalinka uu noo keeno aan hirgelinaa, uu leeyahay, saaxiibayaal. Wiilkan waa shaafiyaa leeyahay United qaybta dambe ee goosha buuqi ka taagnaayne ugu yaraan wuu xaliyaa laleeyahay, saaxiibayaal. Dhan kale, saaxiibayaal, Michael Owen ayaa la weydiiyey in horyaalka Premier League wax iska bedeleen ku guuleysigiisa. Wuxuu sheegay, saaxiibayaal, still wuxuu dhahaa Arsenal ayaa favorites ah, uu leeyahay, markii la fiiriyo koox ahaan, consistent, micnaha joogteyn kulamo badan in la guuleysan karo, sidoo kalena squadka ay haystaan, uu leeyahay, sida u ballaaran yahay, waxaasoo dhan wuxuu kutusinaya, uu leeyahay, in Arsenal favorite tahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay Manchester City consistent ma jirin, bandhig aad u weyn ma jirin, uu leeyahay, laakiin ayagoo haddana ay aad u liiteen, uu leeyahay, in afar dhibcood keliya hogaanka u jiro, uu leeyahay, waxbay ku tusinaysaa, calaamad su-aalay saaraysaa, uu leeyahay, Arsenal. Marka Arsenal ayaday ku xiranta, uu leeyahay, inay horyaalka isdhaafsiiso. Anigana wax badan aan sheegay, Arsenal horyaalkan inuu gacanteeda ka baxo ayadaa u sababa, ayadaana horyaalka haddii adkaysato guuleysan karta markii la fiiriyo kooxaha kale sida awood ahaan ay u yaryihiin. Aston Villa wax badan lagama filayo, uu leeyahay. Manchester City ayaa isle, uu leeyahay, waa kooxda keliya ee Arsenal daba joogto. Marka wuxuu leeyahay Kulama ay rajadan soo geliyaan Manchester City oo dhibcuhu sii yaraadaan uu leeyahay. Marka waa laga yaabaa experiencega City ee leedahay iyo Pep Guardiola inay saameyn ku yeelato Arsenal inay koobka ku guuleysan weydo. Sidoo kale, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta West Ham ayaa doonaysa inay ka faa'iideysato Harry Maguire, kaas oo qandaraaskiisu dhacayo xilli ciyaareedka markii uu dhamaado. Saaxiib yaal, xidigan oo labadii kulan u dambeeyay bandhig fiican sameeyey ayay West Ham u aragtaa inay ku heli karto qaab free ah. Xilli ciyaareedkii hore ayaa la xasuustaa inay United u gaareen lacago 30 ilaa 40 milyan ahaa inay kaga iibsadaan Maguire, balse maamulka United ayaa diiday waqtigaa, ayagoo u arkayeen inaysan markaa ka maarmin. Saaxiib yaal, haddaba xidigan weli wax heshiis kordhina looma sameynin, go-aanna kama aysan gaarin mustaqbalkiisa. Casemiro oo kale oo go-aan laga gaaray qandaraaskiisa xilli ciyaareedka markuu dhamaado baxaya, taas way caddaa, laakiin weli Maguire go-aan kama aysan gaarin. Saaxiib yaal, qorshahoodii dib u fiirin doonaan hadday suuragal tahay inay difaac dhexa soo iibsadaan oo ay Maguire ka maarmaan. Aston marka waxaa leeyahay kooxda West Ham irida ayay taagan tahay, waxayna rabtaa inay ka faa'iideysato haddii Manchester United ay iska fasaxayso xidiga Ingiriiska ee daafaca dhexa ka ciyaara. Saaxiib yaal, dhanka kale, saaxiib yaal, waxaa la leeyahay toddobaadkan markii Champions League lasoo dhamaaday, sida ogtihiin, hadaleynta ugu badan waxay ahayd kooxda Arsenal ee waqti xaadirkan ciyaareysa way ma ka adkaan lahayd kooxdii Manchester ee 2008-dii. Ha hadalkaas tii walkooda ahaa qofka ugu horreeyo bilaabay. Kadib doodaasi way sii fogaatay, ayadoona ugu dambeyn xitaa la yidhi squad ahaan labadooda yaa positionna kala heli lahaa. Haddaba waxaa leeyahay, saaxiib yaal, sida aa aragtaan barta Twitterka mid ka faallooda ciyaaraha uu kusoo qoray, wuxuu dhahaa toddobaadkan dhan waxaa laga hadlayay Arsenalshan ma iska celin kartaa kooxdii Manchester ee 2008-dii, laakiin wuxuu leeyahay waxaasoo dhan waxaa aamusiyey in Man United 2026ba eeba garaacayso Arsenal. Marka wuxuu leeyahay tii 2026 ee loo arkay inay liidato ayaa Arsenal garaacduu leeyahay, soo meesha wayba ka baxduu leeyahay doodii ahayd Man United iyo 2008-dii. Marka wuxuu leeyahay inaysan isku dhoweyn kulankaas ayaa caddeeyuu leeyahay. Saaxiib, war adigu ma la qabtaa? Bal qaybta commentiga imaada, saaxiib yaal. Timo weyne waa aragtaan oo maleyna ninkan waayahan hadalkiisii maadnaa maqal, saaxiibayaal, laakiin waa uu soo rogaal celiyey. Ninkan waxaa is leedahay markuu soo laabto uu yidhaahdaba hadday baashu dhowdahay, waa markii United wareertaba. Kulamadii waaweynaa oo dhan hadalkiisa lama haynin, laakiin markii laba kulan Michael Carrick uu guuleystay, ninkii odagaa waa soo baxay. Wuxuu taagayaa timihii daashkahay waa kaasaa weli waa ugu yaalaan. Haddaba saddexda kulan ee xigta Manchester hadday guuleysato, ninkaa timaha ayuu iska xiiri doonaa. Saddexdaas kulan waxaa loo arkaa, saaxiibayaal, markii loo fiiriyo kuwa ay soo ciyaareen inay adkaayeen, laakiin aniga kuwaana United inay ka badiso ay adag tahanba aniga aaminsanahay. Kuwa waaweyna uroomba ha kulamada waaweyn United waa u fiican tahaba, kulamada yaryarka ma damaanad qaadi kartid natiijooyinkooda. Marka gameka xigo waa Fulham oo Old Trafford u imaaneysa. Sidoo kale Tottenham ayaa u imaaneysa Old Trafford. Tottenhamna waayahan United waa iska haysatay, kama adkaan, ayadoo xaalad adag ku jirta xitaa Tottenham. Markaan bal ma soo gebagabayn karaan? Sidoo kale kooxda kale xigtana waa West Ham oo safri doonaan, saaxiibayaal, oo kulankii hore Old Trafford 1-1 ku galeen. Saddexdaa kulan haddii United guulaha isku raacaan oo Carrick sii joogteeyo, ninkaa timaha laga xiiri doonaa misleeda. Marka ninka timahan waa laga xiiri doonaa, saaxiib yaal. Bal qaybta commentiga igula soo wadaaga. Dhan kale, saaxiib yaal, si rasmi waxaa u bilowday wadaxaajoodka u dhexeeya Harry Kane iyo weliba maamulka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich oo heshiis kordhin loo sameynayo. Ninkan waxaa leeyahay, saaxiib yaal, diyaar u yahay inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Aad ayuuna kaga helay ku noolaanshiyaha dalka Jarmalka iyo weliba u ciyaarista kooxda kubadda cagta ee Bayern. Wuxuuna aaminsan yahay, saaxiib yaal, Bayern inuu koobab kale kusii daldalan karo, halkaasna uu sii joogi doono, saaxiib yaal. Marka heshiiskiisa waxaa leeyahay, saaxiib yaal, waxaa laga wada xaajoonayaa in la gaarsiiyo 2029 ama 2028. Xidigaanna waxay u badan tahay leeyahay, saaxiib yaal, inuu sii joogi doono kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Sidoo kale isla Bayern wararkeeda waxaa kamid ah, saaxiib yaal, isla xidiga kale ee Upamecano lagu magacaabo. Waxaa ka hadlay agaasimaha ciyaaraha kooxdan Elber ninka lagu magacaabo. Wuxuu sheegay, saaxiib yaal, in aysan waqti ku xirin ninka inuu qandaraas saxiixo. Ninkan wuxuu kaga duwan yahay heshiiskiisa xilli ciyaareedkan uu ku egyahay dhammaadkeeda. Marka wuxuu leeyahay weli kumaanaa xirin waqti oo deadline maanaa siinin uu leeyahay. Wuxuu leeyahay marka projectiga ugu talagalnay iyo qandaraaskiisa miiska ayuu u saaran yahay, wax laga bedelayana ma jirto uu leeyahay. Ha taas hadduu qaadanayo uu leeyahay, waa sugaynaa, anytime waa u furanta uu leeyahay, saaxiib yaal, xilli ka xirana ma jirto. Waxaana rajaynaynaa uu leeyahay inuu nala qaadan doono oo kooxda heshiis dheer u saxiixi doono si uu ugu sii ciyaaro. Marka Upamecano ku xirantaa leeyahay, saaxiib yaal, maamulka Bayern ma doonayaan dalabka ay miiska usoo saareen ninkan inay wax ka bedelaan siduu uu cadeeyey. Marka labadan xidigaa la rajeynaya, saaxiib yaal, inay qandaraas kordhin u sameyn karaan, inkastoo xaaladda Upamecano xoogaa yare ee adag tahay maadaama qandaraaskiisu gabagaba uu yahay. Arsenal ma toostaa la leeyahay, xaggee ka toosaysaaba? Raggii weerarka ku ciyaaraya dhan soomaa wax halkaa safan. Bukayo Saka waa ninka ugu liita.
13kii ciyaarood ee lasoo dhaafay dhammaan tartamada wax goola uma uusan dhalin Arsenal, saaxiibyaal. Sidoo kale waxaa lamid ah ninka lagu magacaabo Martinelli, isna 13 ciyaarood oo Premier League ah, ma ahan tartamada dhan yah, Premier League waaye, isaga xitaa wax gool uma uusan dhalin Arsenal. Arsenal 20-ka kulan horyaalka sii ciyaarayso, 13 kulan oo kamid ah ninkaa wax goola kama dhalin. Kasoo tag Victor Gyökeres, 11 kulan aa lagu leeyahay, isagana wax gool uma uusan dhalin Arsenal, markii laga saaro penaltida uu dhaliyay, hal penalty oo Everton ka dhaliyay. Markii laga saaro, 11 kulan oo Premier League ah waaya, tartamada dhan baa, tartamada maalin hore oo dhalinaya. Premier League loo keenana kooxda inuu wax uu qabto, 11 kulan ee u dambeeyay ninkaan uu ciyaaray hal gooloo penalty maana gool caadiya ma dhalin. Ha kasii gudub, ninka ku xogayaa waa Noni Madueke, 25 ciyaarood oo Premier League ah wax goola ma dhalin. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kasii soco Madueke. Madueke keedu ahay waa ay dhihi kartaa. Haa, Madueke oo kale xoogaa iyo bedelay kusoo galaan isaga iyo Martinelli, inta badan line up maaha, laakiin saddexda nin oo safka koowaada, Gyökeres, Saka, waa kana ninkii Trossard ah. Haddaa isleeyahay Trossard ah meesha u fiican, Trossard isagana waxaa lagu leeyahay, saaxiib yaal, hal gool bisuu dhaliyey 11kii kulan u dambeeyay dhammaan tartamada ay ciyaareen, Champions League, League Cup, hello, FA Cup, Premier League, waxna isku soo dardar, hal goolaa la dhaliyey 11kii ciyaarood u dambeeyay. 10 kulan oo kamid a adiga iyo asaga isku mid ah garoonka aheedeen. Marka Arsenal iyo Arteta maa guuleystaanaa leeyahay, xaggee ka guuleysanayaan? Waaba kanaa weerarka dhanaaba jiifabe. Wixii uu arkay ileen ninkii ahaa Patrick Vieira xalay waa run. Weerarka Arsenal wuxuu dhahay halis badanba maba, wuxuu dhahaba dhaqaaq badan ma jirto, baahi ma jirto, gool war waxay tahay ragga iskaga qanacsan inaysan ayagu wax dhalin ay ciyaarayaan. Waxaas waxaa laga rabay macalinka inuu wax ka bedelo. Moreno maalin walba gool u dhaliyaa. Moreno booskan sagaalaad asaga hala ciyaarsiiyo. Aaway ninkii kale, Saka? Yaa lagu bedelaa? Madueke wax ma dhaamo, waa labadii waxba isma dhaamaan. Trossard haddaan dhaha la fariisiiyo, kii kale waa kan, waxba ma dhaamo. War bal qaybta commentiga kusoo qora xalka keliya Arsenal islada weerarkeeda waa lagu kicin karaa. Ninkii Pep Guardiola ahaa kulanka soo socda, saaxiibayaal, ciyaartooy muhiima ayuu weyn doonaa. Lixdan ciyaaryahan horta maba heli doonaan, uma ciyaari doonaan. Saddex ka mid waa dhaawac, dhaawacay ku sheegaya Nico Gonzalez iyo ninkii John Stones ahaa iyo wiilkii kale ee garabka ka ciyaarayay Savinho. Saddexdooda dhaawacay ku sheegayaan, saaxiibayaal. Maxaa kuu soo haray? Saddexdan kalene laba lama diiwaan gelin oo waa cusub yihiin, halka ninka kalena uu ganaax ku sheegay maadaama wararkaa qaad kulanka u dambeeyey. Marka Pep Guardiola xaaladdaa ku adagaa leeyahay, saaxiib yaal. Waxaa suuragal ah in kulanka soo socdana uu dhibaato la kulmo maadaama squadkiisu uu aada u yaryahay, saaxiib yaal. Pep waa haysataa. Dhanka kale, saaxiib yaal, ninkii Arne Slot iyo kooxdii Liverpool ahaydba inay xaalad adag ku jirto intaana ku cadaynayso. Seasonkii hore ee horyaalka ay ku guuleysteen xilligan oo kale 56 dhibcood ay lahaayeen. Ha, 56 dhibcood ayay lahaayeen, saaxiib yaal. Seasonkanna 36 dhibcood ay leeyihiin, 20 dhibic oo minusa ka maqan. Ha, 20 dhibcoodaa ka maqan natiijadii ay haysteen xil ciyaareedka hore markii lala barbardhigo xil ciyaareedka. Waa hoos u dhac aad u weyn oo koox horyaalka ay ku guuleysato, saaxiibayaal. Marka Slot waxyaabaha looga shakinayo layna u badan tahay in laga ceeri doono shaqada tanaa kamid a, saaxiibayaal. Ninka odaga inuu baxo ayaa suuragal ah. Qodobkan ugu dambeeya barnaamijka caawa, saaxiibayaal, waxa uu yahay kooxda kubadda cagta ee West Ham ayaa heshiis kala gaartaa laleeyahay kooxda kubadda cagta Flamengo oo isku fahmeen iibka xidiga lagu magacaabo Lucas Paqueta, kaas oo dalka Brazil kusii wajahan. Waxaa la sheegay, saaxiibayaal, lacago 35 milyan gaaraya ayay ku heshiiyeen kooxda kubadda cagta Flamengo iyo weliba kooxda West Ham United. Ninkaana waxay u badan tahay maalmaha soo socdo inuu u dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta ee Flamengo. Wuxuu ku laabanayaa dalkiisa hooye ee Brazil. Ninkan oo mar ku sigtay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Manchester City lacaga 80 milyana, haddana barnaamijyo lagu soo oogay oo ahaa inuu qamaar ka qayb qaatay ayaa keenta, saaxiibyaal, inuu luusgareeyo fursadaas weyn uu Manchester City ugu biiri lahaa dhowr sano ka hor. Xilligan koob ayuu wax ka heesan lahaa Premier League iyo wax. Marka waxaasoo dhan waa ay seegeen. Ninkan haatan meeshii uu kasoo bilaabay banooniga ee dalkiisii hooyo ayuu u muuqdaa, saaxiibyaal, inuu dib ugu laabanayo. Hoosu dhac soo maaha marka inaad dib u laabatid? War marka Paqueta ninkii ahaa Brazil ayuu ugu dambeyn ku laabanaya leeyahay, saaxiibyaal. Qodobkaas ugu dambeeyay barnaamijkeena. Wixii soo kordha barnaamijkeena dambe caawa ayaa ku daawan doontaan, saaxiibyaal. Habeen wanaagsan.